Ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey runtii guul weyn oo ay ka gaabiyeen, ay awoodi waayeen siyaasiyiintii iyo hay-adihii dawliga ahaa iyo internationalkii bareesharka iyo culayska ku haya Soomaalida inay ku heshiiyaan doorasho oo looga fogaado in waddankan qalalaaso qalo ama muddo xiriir muddo kororsi wax la yidhaahdo la qaato. Runtii wiilashaas geesiyaasha ayaa runtii u istaagay, iyaga oo yidhaahda: "Maya, ma rabno dalkan inuu qallalaaso galo, ma rabno inuu dictatorship galo, ma rabno inuu dagaal sokeeyo uu ka dhaco." Maxaa yeelay haddii kaligii talisnimo timaado, waxay ku dhammaanaya marka ugu dambaysa dagaal iyo burbur. Runtii go'aan geesinimole ayay qaateen, dastuurka dalkay u hiliyeen, maslaxada ummaddan ayay u hiliyeen, sida shalaytaba ay ugu taagnaayeen difaaca dalkan iyo la dagaalanka argixisadiisa oo ay maalin 10kii sano ugu dambaysaba dagaalkaas ay ugu jireen. Haddana maanta waxa ay diideen waa wax dastuurka ka baxsan dalkan in laga hirgeliyo. Intii mandateka iyo muddadii nidaamka uu jiray marnaba ma khilaafin hadalkooda, kamana hor imaanin. Laakiin markii sharciga laga baxay oo awood maroorsi iyo qabqablanimo ay isku beddeshay, waxay yidhaahdeen: "Maya, ma lama aqbali karo." Markii hadafkii lalahaa la gaaray ee laga laabto go'aankaasi oo caqliga inuu shaqeeyo runtii la isla gaaray oo madaxdii maamul goboleedyada ka harsanaa iyo xukuumaddii ay go'aanka taageereen masiiriga ah ee dalka Soomaaliyeed in laga heshiiyo siyaasadda, runtii taas ayaa runtii ay goolkaas ayay dhalisay. Heshiiskii ka dambeeyey oo ra'iisul wasaarahana runtii uu qayb ka ahaa oo hormuud u ahaa ayaan runtii la gaaray. Ayadoo laga ambaqaadayo heshiiskaas fulintiisa ayaa maanta aan u joognaa munaasabaddan. Waxaan leenahay waxaa qabateen dalkiina, dadkiina ayaad u horseeteen nabad iyo deganaasho iyo inuusan khalalaasa gelin. Waxaa u taagantihiin waxa waaye waa inaa ilaalisiin dalka iyo dadka iyo maslaxaddiisa. Waana in kaaga mahad celinaynaa in aad ilaaliseen, u taagantihiin. Markii muhiimaddiinna aa gudanteen oo caqligu soo noqdo, dastuurka loo laabtana, shaqadii la inin igmada oo asalka ahayd aa ku laabatiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Si guud ayaan ugu hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida. Qof waliba oo Soomaaliya, siyaasi ahaado, ciidan ha ahaado, shacab ha ahaado, waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in dadkan wixii ay ku heshiiyeen ee dastuurka ku qorteen in la wada ilaaliyo. Wax waliba oo sharciga iyo dastuurka ka baxsana wuxuu ku dhammaanaya yacni fawdo iyo qallaaso. Marka in la wada diido, in dhammaan laga wada shaqeeyo nabadda magaaladan, amnigeeda iyo deganaanshaheeda iyo ayaana nabada quseeyo. Taas ayaana ka wada shaqaynaynaa in dalku si deganaasho ah uu u gaaro doorasho, si nabadgelyo ah xilka la isku wareejiyaan dhammaanteen u wada taagannahay. Taas ayaana ah hadafka dhammaanteen aan wada istaagnay. Waa mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.